Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan gaanka dunida oo dhan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida. Waa 27-kii bisha, waa maalinimo, daawadayaal, Khamiisa. Waa wararkii caalamka oo dhan, meel walba iyo si kastaba daawanaysaan. In ku dhowaad 100,000 oo caruur ah oo dadka muslimiinta Rohingyaha ee laga soo barakiciyey dalkooda hooye Miami ayaa ku dhashay, baa la yidhi, xeryaha qaxoontiga ay buuxdhaafiyeen Cox's Bazar ee dalka Bangladesh tan iyo intii 2017-kii halkaasi ku sugnaayeen. 108,037 ruux oo caruura oo yaryar ayaa dhashay ayaa la xeryahaasi ku dhashay, kuwaasoo aan haysan, ayaa layidhi, dhammaan agabkii ay u baahnaayeen caruur dhalatay marka loo eego tirada lixaad kale halkaas ku dhalatay. Sidaas waxaa sheegtay warbixin ay soo saartay hay-adda The Save the Children ee hay-adda badbaadada caruurta ee Qaramada Midoobay. Hay-addu waxa ay sheegtay in ay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha dhinaca deeqda ay ka gaabiyeen in ay caawiyaan, baa layidhi, waxay ku sifeeyeen qaxoontiga faraha badan iyo caruurta halkaasi ku dhalatay. Caruurta ayay sheegeen in ay dhalashadooda ay qayb ka qaadatay, maadaama dadka soo qaxay ay kor u dhaafayeen 700,000 oo ruux, kuwaasoo dumaro badan oo uur lahaa iyo kuwo kale oo dhibaataysnaa ay halkaasi soo gaadheen oo kasoo cararay gobolka Rakhine kadib markii weeraro culculus halkaasi lagu kiciyey. Waxa ay sheegtay hay-adda Save the Children inay tani muhiim u tahay in la ogaado xaaladda caruurta ee dunida kusoo kordhisay iyo sida ay gaar u tahay kuwa qaxoontiga ah. Maxkamadda iyadoo taasay jirta ayaa maxkamadda dambiyada ama maxkamadda cadaaladda andhaho ee gacanta ku haysay arrintii qadiyadii ku saabsaneed dacwadii lagu hayay maamulka ay hogaamiso haweeneyda sida weyn dhibaatada ugu geysatay dadkaasi Aung San Suu Kyi iyo maamulkeeda. Waxaa la sheegay inay waxtar weyn noqotay go-aankii maxkamadda ee sanadkan horaantiisii ay soo saartay, sida uu sheegayo qareen hore oo maxkamadda ka tirsanaa Michael Bicker oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu Agency. Ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la ogaado in maxkamadda International Court of Justice ama ICJ sharcigii la geeyey iyo qaanuunka ay geysay dalka Gambia oo ah dal yar oo galbeedka Afrika ku yaala uu waxtar weyn noqday, islamarkaana lasii ambaqaadi karo, isagoo sheegay in inkastoo dowladaha qaarkood ay isku dayeen inay gacanto gaaleeyaan oo Shiinuhu ugu horeeyo, kuwaasoo damcay inay codka diidmada qayaxa duldhigaan, haddana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowladdaasi la qaawiyey. Wuxuu yidhi waa la qaawiyey dowladda, waxaana loo sheegay in ay samaysay bahalnimo. Waxaa sidoo kale maxkamaddu horey waatay usoo saartay, ayuu yidhi, degdeg u joojinta sanadkan horaantiisii. Dabcan warbixinaha waa daawateen. Degdeg u joojinta xasuuqa, barakicinta, kufsiga iyo dilka dadka, iyo in kuwa hadeer ku hadhay dalkaasi aan soo cararin weli si sharaf ay ku noolaadaan. Waxa uu intaasi ku daray in guddigii loo yaqaanay guddiga the UN Fact Finding Mission ama guddiga xaqiiqa raadinta Qaramada Midoobay ay guusha ay keeneen ayaguna ay ahayd in xogta ay la tagtay Gambia goobta ay geysay ee ku ladho, taasoo ahayd, ayuu yidhi, mid wax weyn ka tartay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ururka Islaamka oo Gambia aada u taageerayay isaguna uu wax weyn ka taray, laakiin wuxuu yidhi dalka Shiinaha cunaqabatayn golaha ammaanka uu saaro is hortaagay. Waxay taasi ka dhigan tahay, ayuu yidhi, mid ay u baahan yihiin dalalka caalam islaami iyo dalalka kale ee jecel, ayuu yidhi, xornimada inay wada wadeeyaan oo ay cadaadis Shiinaha saaraan oo ay dhahaan ka hor leexo, ayuu yidhi, dalkaasi Myanmar si cunaqabatayn loo saaro. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaankigan dunida oo dhan, daawadayaal weeye. Haatana ay fiirina dalka Baxrayn. Baxrayn waxa ay adhaxda ka jabisay islamarkaana ay ka baxday qorshihii dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee ahaa in ay noqoto dalalka ugu horeeya ee ku jira safafka dhaadheer si ay Israa'iil calaaqaad ula samaystaan. Kadib kulan uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo, ninka amiirka ka ah dalkaasi ama boqorka ka ah dalkaasi Baxrayn, ayaa waxaa la sheegay in ay kusoo dhamaaday guuldarro marka ay timaado qadiyada ku saabsan, ayaa la yidhi, arrinta in heshiis ay la gasho dowladdaasi ay la gasho Israa'iil, iyadoo oo Mareykanka xogihiisa arrimaha dibadda uu riixayo dadaal xooggan uu doonayo inuu isku dumo dalalka Carabta iyo Israa'iil. Ayaa la sheegay, sida wakaaladda wararka ee Baxrayn ay sheegayso, in boqorka uu ku adkaystay in weli uu doonayo inuu barbar taagnaado qorshihii Carabta ee Arab Peace Initiative loola jiray ee ahaa kii 2002-dii magaalada Beirut lagu soo saaray, ee ahaa in marka dalalka Carbeed iyo dhulka Carbeed ay qabsato Israa'iil ay ka baxdo dagaalkii 6da maalmood in markaas lala hadlayo. Sidaas ayuu u sheegay, baa layidhi, Xamed bin Ciise Al Khaliifa oo ah boqorka dowladda yar ee boqortooyada Baxrayn, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee Baxrayn News Agency oo markaasi war murtiyad soo saartay. Mr Pompeo ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in uu kulankoodu midho ahaa, balse dalka Baxrayn ayaa markiiba ahaa dalalkaas horey ula booday heshiiska islamarkaana gacmaha furan kusoo dhaweeyey. Mr Pompeo ayaa ka hor intuusan iman magaalada Manama waxa uu soo maray magaalada Khartoum oo booqasho taariikhi ah uu ku tegay, kaasoo sarkaalkii ugu sarreeyay Mareykan ee dhowaanahan taga uu noqday, kadib markii uu la kulmay Cabdalle Xamduuk, ra'iisul wasaaraha dalkaas iyo golaha military, isagoo dhinac taagnaa Mr Xamduuk. Ayaa waxa uu Xamduuk sheegay Isagoo uu dhinac taagnaa Pompeo ayaa Mr Xamduuk wuxuu sheegay in dalkiisu uusan hadeerta diyaar u ahayn inay heshiis iyo cilaaqaad la samaystaan Israa'iil. Wuxuu yidhi dowladda iyadu uma idnana mana laha awood, ayuu yidhi, ay cilaaqaad iyo heshiis kula samaysato Israa'iil, waayo wuxuu yidhi waa dowlad ku meel gaar oo aan dadku dooran, sidoo kalena ku timid, ayuu yidhi, isfahan guud ee aan ku imanin doorasho dad iyo mid baarlamaan doortay tunaba. Waxa uu sidaas ka sheegay kulankii lagu qabtay magaalada xarunta ay Khartoum. Haatana Mr Pompeo ayaa gobolka marmaraya, isagoo sidoo kalena tegi doona magaalooyinka Riyadh iyo magaalooyinka Riyadh, Abu Dhabi iyo sidoo kale magaalada Doha ee dalkaasi Qatar. Hagaag, daawadayaasheena qiimaha leh, wararka waaweyn: duufaantii loola jiray Laura ee baxadegijinaysay qaar ka mid a gobolada dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay garaacayso gobolada ay kala ah Texas iyo gobolka Lela Louisiana, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta goboladaasi. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ay u muuqato in dabayshano ay tahay mid burbur xoogan wadata, iyadoo magaalooyinka qaarkood dadka laga qaxiyey, kuwo kalena hooy la hoosgeliyey, sida magaalada Austin iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Texas, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta gobolkaasi. Degmada la yiraahdo Harris ayaa la sheegay in dadkii ugu badnaa laga qaxiyey, iyadoo oo la sheegay in sidoo kalena dadka la geeyey hooyo ay ku dhumaaleystaan inta ay dabaysha halkaasi ay baxadegayso. Dabaysha ayaa la sheegay in markii ay Caribbeanka ka soo kacday xawaarihii ay ku socotay uu dhimay, taasoo noqotay, ayaa la yidhi, 150 mayl saacadiiba. Taasi xitaa waxa ay weli tahay khatar aada u weyn. Hase yeeshee degmada ama countiga la yidhaahdo Houston xarunta u ah gobolka Texas ayaa la sheegay iyadana in ay 4% ku fadhiisatay, iyadoo wadada weyn raacday, taasoo la arkayay in ay roobab hordhaca oo halkaas ka dhashay iyaguna ay keeneen khasaare iyo weliba aada xoogan, halka gobolka Louisiana lagu kala cararay oo dhibaato xoogan ay ka taagan tahay. Hagaag, daawadashana qiimaha leh, dalka Mareykanka diyaaradihiisa hoolan ee dhinaca waxbasaasaana waxay gudaha u galeen hawada qeyb ka mid a meel ka xayiran in la galo oo militariga dalkaasi ay degan yihiin la yidhaahdo Shiine. Waa markii ugu horeysay inta hawada dalkaasi Shiinaha dowladda dalka Mareykanku ay gasho, haddana ay ku dhawaato aagga xitaa militariga ka caagan, ayaa la sheegayaan khubarada militariga, taasoo lagu tilmaamay halistii ugu weyneed ee gobolka ka dhacda inihii ugu dhow ugu duwanayay. War murtiyeed ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ee dalka Shiinaha ayay ku tilmaantay arrintan inuu yahay daandaansi qaawan ayay isticmaaleen. War murtiyeed wasaaradda arrimaha dibadda goordame ay soo saartay iyaduna waxay sheegtay in laga jawaab celi doono waxay ku tilmaameen weerar qaawan iyo waxay yidhahdeen basaasid qaawan oo aan geed loogu soo gambanin, sida ay soo xiginayso wakaaladda wararka ee dalka Russia ee la yidhaahdo Sputnik. Sputnik waxay intaas ku dartay in madaxda hadlay ay dhammaantood sheegeen nooca diyaaradda halkaasi gaadhay. Diyaaradda ayaa ahayd U-2 oo ah nooca wax basaasa, taasoo la sheegay in aagga loo yaqaano aagga no fly zone ee militariga dalkaas Shiinaha uu degan yahay oo aan ahayn oo aag aan loo ogolayn in wax duulimaada xataa kuwa shacabku ay dul maraan ay gaadheen. Kadibna raadaarada halkaas yaalla ay markiiba digniino iyo qayladhaan iyo dhawaaq ka soo saareen. Markii dambe diyaaradda ayaa dib loo riixay iyadoo oo aan la soo ridin, balse halis aad u weyn ayaa meesha ka dhacday. Shiinaha iyo dalka Mareykanka ayaa arrimo waaweyn isku diidan oo ay ka mid tahay arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka, arrimaha dhinaca ganacsiga, arrimaha iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid tahay badda koonfurta Shiinaha ee South China Sea. Sidoo kalena dhowaan waxaa jirtay cunaqabatayn iyo midmid kutaag xoogan oo labada dhinac ka imaanaya. Shiinaha oo inta badan looga baran in uu cunaqabataynada ka jawaabo ayaa siyaasiyiin dhinaca midigta u janjeera oo madaxweyne Trump calaqaad la leh oo uu ka mid yahay senatorka la yidhahdo Marco Rubio, senatorka la yidhahdo Tom Cotton iyo Ted Cruz waxa ay saartay cunaqabatayno, xayiraado iyo kuwo waaweyn oo kale oo halkaasi ka socda. Midmid kutaag ayaa weli halkaasi ka socda meeshana qiimaha leh ee dalalka midmid kutaagga ciyaaraya iyo siyaasadaha guracane ee haatan aynu fiirino dalka la yidhahdo Iran. Iranna waxa ay sheegtay in ay u ogolaatay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan baaritaanada hubka nukliyeerka IAEA inay galaangal ku sameyso qaar ka mid a goobaheeda nukliyeerka ay ku bacrimiso. Heshiiskan ayaa u muuqda mid taariikhi ah oo waxtar u leh, ayaa layidhi, dhinacyada oo dhan, iyadoo Iran ay markan la rafanayso siday uga adkaa lahayd siyaasadda Maraykanka soo labakaclaysiiyey ee uu doonayay in qorshaha Snapback uu bixiyey ama dib u saarista cunaqabataynta iyo dib ugu jiiraynta uu la beegsado Iran. IAEA madaxda guud Rafael Grossi ayaa Tehraan kula yeeshay wadahadallo heer sare ah madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Rouhani iyo sidoo kale madaxa guud ee Iran u qaabilsan dhinaca horumarinta hubka nukliyeerka Cali Akbar Saalixi. Mr Saalixi iyo Mr Grossi ayaa markii dambe warfidiyeenada kula hadlay banaanka hore ee xarunta kulankooda ka socday, waxayna sheegeen inay isku raaceen in la ogolaado dhaqdhaqaaq ay halkaasi ka bilowdo hay-adda iyo baarayaasha IAEA oo kormeera wixii lagu heshiiyey sanadkii 2015-kii gudaha magaalada Vienna ee dalka Austria in ay midhodhal noqdeen iyo in ay Halbacaad lagu lisay uu sheekadaasi noqotay. Sidoo kalena IAEA iyo Qaramada Midoobay waxay ballan qaadeen inay taageeri doonaan qorshayaasha in cunaqabatayntaasi ay sidaa ku abaado oo aan dib dalkaasi loogula soo celin, ayadoo ay dhinacyadoo dhan ay sheegeen inay muhiim tahay in si xilkasnimo iyo heer markaasi farsamo oo farshaxana leh loo sameeyo howlgalka cusub ee haatan bilaabanaya. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyadda daqiiqatayn